Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Waa tallaabsadee, tallaabsadee, maanta tareenkii waa tallaabsadee.
Alla ilaah, beriga ma waxay maraysaa tareenkii waa tillaabsade, furuntaa tiigso waa taale, tareenkii waa tillaabsade, furuntaa tiigso waa taale.
Abdulo, wali kale koo dheegi jiray, wax tagay lama tiigsadoo timaadadaa la toosiyaa.
Wareer Kalamaanow, annagabay taallayaan haayaahe, maanta waxaan hubaa taladii dalka inay furinta taal.
War waxaan maqli jiray Soomaaliyey toos toos, Soomaaliyey toos.
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte wuxuu yidhi: "Ree Maxaasow, weligii ma aragtee madaxweyne socdo?" Markaasay dhaheen maya. Markaasuu yidhi: "Waa kan maanta."
Aryaa guddoomiye Cali Jayte madaxweynaha hortiisa ma wuxuu ka yidhi: "Loo tamadi howlaha loo tilmaan allaga toosilayle taliye"?
Dadweynihii reer Maasiyoon wali baaraana taaniri taatiri tuu yidhi dhammaan may iskugu tagnaa.
Wargooyin, Soomaali meel kastoo joogtaba wuxuu madaxweynuhu horay u yidhi: ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
Aryaa Bishaaro, waxaad ka tagtay aqal tiir la'aantiis keligiis ma taagme, haddaynaan istaakulayn tabar yeelamayne, ka tashada cadaawo isku tiirsanaada.
War Cabdullow, adna waxaad ka tagtay taagla'aani waa cudur taws iyo xanuun leh, kuwa lagu tuntaabaa naga taga awoodine, ka tashada cadaawo isku tiirsanada.
Weli kale leeray tabantaabadii iyo isku tiir sanaanbay gacmo tabaar ku yeeshaan.
Warmadeeya, waxaa ka tagtay hadday midigto keli tahay taharkuma goyso, tusma laguma qaade.
Aryaadaha dhammaantiin waxaad ka tagteen waan se kaaga turi lahaa haddii uu ku taamee iska tiirsha cadaawaha aawadii tasowdeen.
War weliba dheegi jiray towradda tan barakaysan, towradda tan barakaysan, tallaabadii ay qaaday dadweynaha tiisa daryeeshe, tabar iyo taagbaa garabkiinaan taaganahe.
War madeeyow, ma dalka gacan ka dhashay waa falan tahay.
Musumaarkii hore iyo gohonga aali aan hele.
Wargooyin, miyaa nala qabsaday?
War Qaramada Midoobey cunuqabatayntii hubka meeshii la raba inay Soomaaliya ka qaado sanad dheeri ay ku sii dartay. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Abuukarbaalina wuxuu yidhi: Qaramada Midoobey muraadka ay Soomaaliya ka leedahay hanoo caddayso. Waddamo naga liitaa hub iyo saanad hela, annagoo cadow argixisana haystana inay noo gacmo qabtaan xaq maahan.
War Farxaanow, Abuukarbaale Gmail waa leeyahay noo.
War Madaxweyne Xasan Sheekh markuu maanta ka hadlaayay Maxaas wuxuu yidhi: Hirshabeelle waxaa noo dhiman Aadan Yabaal, inta loo jirana waad og tihiin, mar dhowaana gacanta ku qabanaynaa. Ceeldheer, Ceelbuur, Galhareeri iyo Jacarna waa lagu socdaa, Xarar Dheerana agtaa laga fadhiyaa. Koonfur Galbeedna waad og tihiin abaabulka iyo kacdoonka ka socda, laysku daahi maayo, goordhow waa lagu kala baxayaa. Dhulkana annagaa iska leh, ilmo la soo qaldayna nama qaldi karaan, annagaa leh dhammaan dhulkaas, Shabaabna u daysan maynuu yidhi madaxweynuhu.
War beryaawunba maysiinka dheegay, hebel waa la soo waay, hebel waa la waay, isongo letin madawiinada furunta jire waa kaas halan weeroyhe.
War madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe markuu toosay wuxuu ka war helay in madaxweynihii Maxaas joogo, kadibna isla markiiba diyaar u qaatay. Hawada gobolka Hiiraana markuu galayna waxaa lagu wargeliyey in madaxweynuhu Hirshabelle ka tagay uu Galmudug aaday, kadibna Beledweyne uu ku degay.
War madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxaa Cabdi Waare wuxuu yidhi: dowladay ka go'an tahay in Shabaab la iska xoreeyo ayaan hore u weynay, laakiin hadda xaaladdu sidii hore waa ka duwan tahay. Waxaase jiruu yidhi siyaasiyiin mustaqbalkooda siyaasadeed inuu ku jira u arkaa Xasan Shiikhoo dagaalka Shabaab ku fashilma, waxayna taageerayaashooda ka dhaadhiciyeen inuu xalku ku jiro Xasan Shiikhoo hadal iyo.
Iyo lacag iyo buuq iyo sawaxan lagula diriro si dagaalka Shabaab loo fashiliyo. Wuxuuna warkiisu waa dheeraayo ku soo gebagabeeyey dadkaas iyo qaybo kaloo badan oo hadda dawladda eedaynayo lugaha ku dheggan. Waxaan leeyahay, xilliyada colaadaha iyo baahidu jiraan, Soomaalidu dhaqan uma laha is-eedayn noocaasa. Marka waxaan leeyahay, buu yidhi, gartiinna wakhtigeeda la sugta. Hadduu madaxweynaha qaldan yahayna, dadkiinna iyo dalkiinna u damqada, Shabaab ha taageerinine.
War madaxweynuhu Maxaas markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: wax kaleba yaanaan tarine, Shabaab dalka waa ka xuraynaynaa.
War yaa wax kale ka raba?
Wargooyin, war ma haysaane, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi shalay faras baa intuu qaatay buu baadiyaha iyo duurka dalxiis ugu aaday.
War sidii Waare miyuu yidhi shidanaaba shidan?
War weligoodba mucaarad ha buuqeen, Afrikaan tala haystaa dheg jalaq uma siiyo.
Shidanaaba shidan. Warwarkayga dhex gelinee, kadibna shirkii xisbiga Kulmiyuu guddoomiyey, waxaana shirka xisbiga laga soo saaray xisbiyada mucaaradka warkii ka soo baxay inuu qarandumis ahaa. Sidaa darteed waxay dhaheen wax xuquuqa qaranka kuma laha, dawladduna wax dhaqaale ah ma siin karto.
War saddexda xisbi ee Somaliland soo isku mid ma ahan? Ma mid keliya labada kale xuquuqda ka joojin kara?
War xisbulxaakimka iyo mucaarad miyaa siman? Adaa qarandumise.
War mucaarad iyo muxaafid miyaan isku xaq ahayn?
War mucaarad haddaad maqasho waa qarandumisaa lagu yidhi.
War adiga nabadii nool miyaad ka hartay?
Wargooyin, Somaliland nabad iyo nolol ka mid maaha.
War madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi wiilkii yaray oo jaagada xiirnaay isagoo walaashiis ag taagan tahay ayuu gantaalkii Maraykanku ka digay hawada u diray.
War waddamadii diiday cunaqabataynta hubka in laga qaado, Maraykan iyo Ingiriisa horboodayey. Kenya iyo Imaaraadoo inaan saaxiibnahay u haysanayna waa ku raaceen. Marka haddii gantaalka Kim Jong Un e a oo kale haysan lahayn, maanta annagaa tijaabin lahayn.
Wareedhaaya, Kim Jong Un kan gantaalaa iska baroobaysanaya, Muuse Biixi maataangiyaal siiyo.
War annaka afar gantaal keliya mawna siiyo, tii aan dhigna hala yaabe.
War war ma haysiina, madaxweynaha Maraykanka duqii Joe Biden ahaa wuxuu yidhi ciidankii Soomaaliya laga soo qaaday dib ha loogu celiyo.
War Joe Biden, Somalia no government, no police, no safety, no nothing male miyaa isagu?
Warkii sidaas yidhi waxaa loogu jawaabay Donald Trump: no Twitter, no Facebook, no Instagram, no nothing.
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte wuxuu yidhi dadka diidan dagaalka Shabaab waa abnormal, no, oo macnaheedu yahay ma fayoobo, waa waalan yihiin, no.
War warkaas waxbaa ka jira, no.
Way jirtaa, no.
Kolley Ali Jayte update waayno.
Oo hadda ma dad baa Shabaab rabaad leedihiin, no?
War in la nab ayaa dhici karta, no.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi nooh ho waxaa is heestaa had yaa jeer nin hawlkaariyo hagarow, waxaa is heestaa had yaa jeer nin howlkaariya hagarow, nooh.
War geedku maanta nooh badanaa, no.
War Caligeedkaan ma imaano.
War noonoda inta naga daysinno, madaxweynuhu Maxaas waa ka baxayno, baxdowna tegayno, Wisilna waa usii gudbayaano.
Waftiga madaxweynaha miyaad ka mid tahay, no?
War Cabdikuus waayee ka wareejino.
War dagaalka wejigiisii labaad ayaa madaxweynuhu daah furayaano.
Warnamiya war mahaytana guddoomiyaha baarlamaanka Sheeg Aadan Madow warkeeryasin sheegay dhegaysadano.
Haye, no.
Wali baaray dadweynaha Koonfur Galbeed shirweyne reed heliisin ee walangobadeeno. Wali kale ka daray eedi eedan ogdiin isjiis siyaasadeed inoo wadanka shalteeli dad in isku uurfurnaana adow miska dhici korangno. Saas dartiye is efiineen waana nis olol furneen waana heliineen no. Markaasaa unugu haliinko ee odowku dalkaana haysada isku huroyaana no.
Warmadeeyow, guddoomiye Aadan Madoobe baarlamaankii hadda la furay goormuu soo xidhay, no?
Wargooyin, Jubbaland iyadu dagaalka maxay ka damacsan tahay, no?
Aryaa Bishaarow, noohnoohdan waa la naasaaqo anna kuu noogi manabe, noohnoohdan waa la naasaaqo nabe anna ku noogi ma.